Haddaba barnaamijyada ay sameeyaan ayaa iskugu jira kuwo kala duwan, iyo kii oo bixiya faallo, falcelis, faahfaahin, falanqayn iyo faduul lagu faduulaynaya markaa faamiliyaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Maxaa Ka Cusub Baraha Bulshada. Waxaan ii hayaa waraanad hore u maqlin, xog cusub oo haddana soo gaadhay ayaan haynaa.
Xilajanooy, waan xasuusta xanaanada, xushmaana ku hayahayo, waho waan ku xeerinaabay oo sidaadii xambahartay baahaan ku xadgahaynayaa xiska.
Naciima Brink oo baraha bulshada ka acaan ayaa la isku dayayaa in lagu biiqsado baraha bulshada. Hase ahaatee miyay ka yeeshay? Dagaal faraha la iskula tegay, gacmaha iyo farahaba la iskula tegay ayaa kala dhex maray. Barnaamijkeena qaybta dambe ayaad ku maqli doontaan. Daawada, sidaad ogtihiinba, si aan sheekadan gebi ahaanba usoo sawir guud aan uga bixiyo, sanadadii 2017-kii ayay baraha bulshada Soomaali aada u badan, qaar ahaan dhalinyartu, ay aada u bilaabeen inay ka samaystaan channelo iyo page ay ka samaystaan, hadday tahay YouTube-ka iyo dhinaca Facebookaba. Haddaba barnaamijyada ay sameeyaan ayaa iskugu jira kuwo kala duwan, iyo kii oo bixiya faallo, falcelis, faahfaahin, falanqayn iyo faduul lagu faduulaynaya markaa faamiliyaasha. Haddaba maxay tahay haddaba biiqsigan cusub ee sanadkan markaasi ama qarnigan cusub ay la timiday social mediahu? Waxaad arkaysaa qof kasti oo markaa caana, gaar ahaan markaa dadka isticmaalaha baraha bulshada amase magac weynba kule bulshada Soomaaliyeed, in la isku dayo in mar walba magacooga la dilo oo la sameeyo in maxaan ku raha laga been abuurto. Dhowaan uun bay ahayd markaasi in la faafiyey video ku saabsan markaasi Naciima Brink oo sheegaya markaasi waxyaabo markaa aflagaada ah oo qof Soomaaliyeed, gaar ahaan wiilina, run ahaantii ayna ku habboonayn. Sideedaba baraha bulshada waxaa soo baxay markaasi rag raba inay ama hooyadood, walaashood, xaaskoogii, inantii ay dhaleen oo kale caayaya. Waayo, ninka ragga ah marka uu caayo haween waxay ka dhigan tahay adigii oo caayaya hooyada, walaasha ama kuwii kula dhashay markaa ama aad dhashayba caayaya ayay ka dhigan tahay. Barnaamijka qaybtiisa dambe ayaad ku arkaysaan waxyaabihii dhex maray ama hadalladii dhex maray Naciima Brink iyo markaasi social mediaha isticmaala oo raba in run ahaantii ay biiqsadaan. Geelow daaq daaqoo markaad gamoor daaqdo ayaa lagu yaabaa. Waxaa 2015-kii, aan idhahda, ama 2014-kii, xeer ay soo saareen markaa qaaradan Yurub ama European Unionku ay sheegayaan markaasi in gebi ahaanba social mediaha qof aan lagu bahdili karin ama lagu ceebaysan karin. Haddii aad meel uun ka joogto markaasi qaaradahan hore u maray ama reer galbeedka, ma suuratogalayso in qof aad been abuurato amase magaciisaba aad disho adigii oo run ahaantii, even xitaa haddii aad xaqiiq ku hayso, laguma ogolo in qofka aad magaciisa iyo sumcaddiisa aad marnaba kuweyn aad ku ciyaarto. Barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan markaa kusoo bandhigi doonaa waxyaabaha run ahaantii ee kala dhex maray. Marka qof kasti inuu social mediaha uu isticmaalaa waa wax u bannaan, laakiin mar walba waxay leedahay in qofku anshaxa iyo ethicska ay leedahay baraha bulshadu inuu qofku mar walba ilaaliyo. Ma dhici karto in aad qof markaasi ku aflagaadayso, inaad qof ku caydo, inaad been abuurto, in haba yaraate e wax aan jirin cir iyo dhulba intaad isku keento aad suuqa soo geliso. Waxaa dhacaysa markaasi mid sharciga ayaa ku qabanaya, ka kalena qofka Soomaaliga haddii uu qof Soomaaliya oo muslima uu yahay, kow, dhaqanka Soomaaliga ayaa qabanaya, laba, waxaa qabanaya tii maxaan ku idhahdaa muslimnimadu waa inay ku qabataan. Ninka ragga ah Ilaahay wuxuu ugu talagalay markaasi inuu mas-uul noqdo, inuu mas-uul noqdo ayuu ugu talagalay. Uguma talagelin in maxaan ku idhaahdaa uu caytamo, in uu ay habla isjiijiitaan, in hablaha walaalo dib ugu soo noqdo. Waxay noqonaysaa macnaha raganimadii qofku waa ka siibanayaa oo sallaanka ayuu hoos uga dhacaya. Nin la odhan jiray oo beryihii hore dagaalami jira oo Roblaaftenia waxaa la odhan jiray baa beri Maxaan ku idhaahdaa, ayay raggii la dagaali tegayey ayaa markaasi war soo maqlay. Warkii ay soo maqleen ayaa si alla si ay ugu sheegaan ayay garan waayeen. Markaasi islaantiisii bay u tageen oo waxay ku yidhaahdeen, "Cibaadooy, dee ninkii waanu kicin kari weyno oo anakaa maanta halkaa baan fadhinaa oo ilaa iyo dee 2 saaco ayaan halkaa fadhinaa oo waan kicin kari weynay." Markaasay tidhi, intay kacday, intay socotay ee gurigii dalaf tidhi, marka ayay laa ku kicisay moogta. Markaasuu soo kacay. Markii bannaankii dagaalkii lasoo socday, fardii lasii wado, ayaa la yidhi, "War maxaad, maxaan ku idhaha, sawtii heblaayo, annagu maanta dhan baan ku dul fadhine, sawta laaguun kugu kicisay, sawta laaguun kugu kicisay?" Markaa wuxuu yidhi, "Anigoo dagaalamaya, aniga oo dagaalamaya dee may arage, anigoo guriga iska jooga uunbay aragtay." Macnaha waxaan ka wadaa, ninka ragga ah nin uma aha oo xoogga iyo, maxaan ku idhaha, awoodda iyo waxaan uu isku isbidayo looguma talagelin inuu ama hooyadii ku isticmaalo ama walaashii uu ku isticmaalo ama gabadha uu dhalay uu ku isticmaalo. Ninka ragga ah waa ninkii rag iska celiye, rag markaa wajaha ayaa yaa habboon. Waxaa haddaba markaasi aad ila fiirsanaysaan hadda, bal ila fiirsada qoraalka qayb ka mida iyo cayda markaasi iyo, maxaan ku idhahdaa, habka u dhex martay dagaalkaasi. Bal fiirsada, halkaas ayaad ka bogan doontaan.
Xilaajanoy waan xasuusta xanaanada, xushmaana ku hayahayo waho waan ku xeerinaabid, oo sidaadii xambahartay baahaan ku xadgahaynayaa, xiska haddaan beelinadaan ku xamaalayaa, ee hooyo ii xoreeyo ducaa iga yeel xandaa babka iyo beerka hooyoyada ku sugan, adaan suurankaha wadnaha eebba kugu sidkaaye, sidaa dhiigahay qalbigaad iga soo hantahay, hooyoy subaxiyo alleheelkii adaan ku sugay, sunuudan kuu soo dirahaa siirayela mid tahay, oo inaana dhaayaha ku saharan ku sahamrilaa, hooyoy seegseega waqtiga u sababahaa, oo dagaala ka sokeeya siraacan inoogu wacan isamaxo.
Haddii aad tihiin markaa dadka nagu xidhan baraha bulshada nagaga xidhan, gaar ahaan waxaa aniga igu xidhan 70% waxaa igu xidhan gabdhaha. Mar walna waxaan aaminsanahay in aan gabdhaha markaa garab joogsado oo aan taageero, waayo way ila dhasheen, way dhaleen, waan dhalay, waan u dhaxay. That is the right word baan u malaynaya, waan u dhaxay. Then mar walba difaacooga iyaan ahay, waa sababta ay ii taageeraan. Maxaan ku dhaha, 70% gabdhaha ayaa markaas ii taageera. Halkan aan soo gaadhay gabdhaha ayaa soo gaadhsiiyey. Markaa wixii khaldan in la tilmaamo ayaa habboon. Haddii qofku uu rabo inuu beriiseeyo, uu wax ka beriiseeyo, siyaabo badan ood u beriiseyn karto ayaa jirta. Wararku way kala badan yihiin, wax la sheegaa way badan yihin, laakiin been abuurba, been abuur, cadceeddu koonfur bay ka soo baxday, dee come on, dee waxaan wax dhici kara maaha, moogtahay, oo qofku loo dul qaadan karay maaha. Teeda kale, dee qof walba qof buu leeyahay. Gabadhani waxa weeyi, qofku gabadhii walaal bay leedahay, dad bay ka dhalatay, meel bay ka soo jeedaa. Waxa weya dad inaad dad iska hor keento ood rag iska hor keento mooyaane, waa in ninka ragga ah hadduu walaashaa kuu dhaafo, hadduu walaashaa kuu dhaafo, inantaadii kuu dhaafo, xaaskaaga kuu dhaafo, hooyadaa kuu dhaafo, waxay noqonaysaa, moogtahay, in raggu inay, maxaan ku dhaha, isku siibtaan. War markaa ragow, markaad gabadh caayaysaan ama gabadh aflagaadaynaysaan, ka soo qaada tusaale ahaan iyadoo walaashaa la aflagaadeeyo, adigoo hooyadaa la aflagaadeeyo, adigoo inantaadii la aflagaadeeyo, adigoo xaaskaagii la aflagaadeeyo, maxaad samayn lahayd haddii laga been abuurto? Markaa ma wanaagsano wax ummadda iska hor keenaya oo dadka, maxaan ku idhahdaa, cuqdad iyo fitmad iyo in, maxaan ku dhahaa, faraha la iskula tago keenaya. Ma ogid meesha aad joog. Soomaali dad isdhalay weeye, waa dad isku dhex jira, meel walba way joogaan. Haddaad Nairobi joogto, qof kula joogaa jira. Haddaad joogto, maxaan ku dhahaa, Garissa, qof kula joogaa jirta. Haddaad joogto, maxaan ku dhahaa, Wajeer, qof kula joogaa jira. Haddaad joogto, maxaan ku dhahdaa, Cali Sabiix qof kula joogaa jirta. Haddaad joogto Kutuwaarley, qof kula joogaa jira. Dadku saasay isku wala dhaleen, way wala joogaan mogta. Marka meel walba haddaad joogto, qofka waa lasoo heli karaa, maalin maalmaha ka midana waa maxaan ku raha lagu heli karaa. Marka ma wanaagsano haddii qofkii xitaa aad khaldanto, sida ragga intaad banaanka qofka usoo baxay, okay, raalli ahow, waa khaldamay, sidaa hadalka umaan jeedin, saa inaan udhigay ahayd, waa inaad kor uga baxdaa mogta, kor inaad uga baxdaabaa habboon. Waxaan igaga baxayaa markaasi inaad ila dhegaysataan barnaamijka iyo weliba maxay waa dagaalkii isagii oo yaalyaallo weeyi.
Heerkaada ila soo martiyo hafashada xanuun hilintankaanugay dhabta hoygay ahayd hantaqadiga dhohorta hooyoy hadaali baray hanaankadii korisay dirihii wacnaa adoona heli karin adaha igu hilay cilmiga oo hoos wax igu sheegay aqlaaqiga kama gooyoho ooyoy haraad hara heya rabin daayin waa ogyahay dambaa iga reebtay inahan duuloon duldaago dalkeenna soo booqda darmaha weyn inaan dhigtaa hooyaday u dadaalo aan daryeelo waan jeclaa ducada waa lagu dagaa dabkaanu shido kii hooyaha haystow gacantaada yahay ka bixin qofkii hooyaha haystow garabkaaga yahay bannaan qofkii hooyaha haystow gaargaaro guraada suuro qofkii hooyaha haystow haka goynin beelka gaaro qofkii hooyaha haystow ka ilaali hadal guraacan qofkii hooyaha haystow gogosheed xariirka yeel oo qofkii hooyaha haystow gacaalkeeda wada gargaar.
Marnaba macnaha suurtagal ma noqonayso qof isagaba baraha bulshada caan ku ah in la isku dayo in la biiqsado oo maxaan ku dhaha baad laga qaado, macquul maaha. Waxa weeye taageerayaasha markaasi wanaagga jecel, dadka wanaagga jecel waa inay dadka wanaagga jecel ay badbaadiyaan. Dadka wanaagga jecel waa inay maxaan ku dhaha u hiiliyaan. Mar walba qof dulin wada, xaqdarro wada, walaalkaana ha ahaado, ilmaha aad dhashayna ha ahaado, ha kula dhasho, dulmiga iyo xaqdarrada iyo inaad dadka ku xadgudubtahay ma wanaagsano. Qof kastoo qof ku xadgudbaya waxaa wanaagsan in dhinac laga maro, wuxuu doona ahaado, in dhinac laga maro oo xaqa loo sheego oo la yidhahdaa, "War waad gardaran tahay, waad qofkan waad ka gardaran tahay, ka joogso," in la yidhaah weeyaan. Barnaamijkani maahine barnaamij kaloo lamida intaan ku kulmayno oo ah maxaa ka cusub caalamka ayaan run ahaantii iskugu iman doonaa. Waxaan soo wadaa markii ugu horreysay oo maxaan ku dhaha dalka Maraykanku uu ka muddo 30 sano ah uu niman Chinese oo saraakiil Chinese ah uu ka masaafuriyey dalkiisa. Waxaa kaloon soo qaadan doonaa in markii labaad uu Ingiriisku u doortay nin markaa ama ra-iisul wasaare ku dhashay meel ka baxsan cariga Ingiriisiga, waa Boris Johnson ayaan soo qaadan doonaa. Maxaa kaloon soo qaadan doonaa waddan ay gebi ahaanba siyaasadoodu ay haweenku maamusho, waa dalka Finland oo ra-iisul wasaarihii ugu da'da yaraa ay haween noqotay ayaan soo qaadan doonaa. Intaan kan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan mar kaleni leeyahay waa Xasan Karaani oo leh hiihaa.
Adiga soohan tahay hoyoy subaxiyo alleheelkiyadaan ku sugay sunuudan kuu soo dirahaa siirayay la mid tahay oo inaana dhaayaha ku saharan ku saamrilaa hoyoy seegseega waqtiga u sababahaa oo dagaala ka sokeeya siraacan inoogu wacan isamaxooyo hoy ilahaa.
Dirbaa waxooge ku hilo hoobon ku haybiya, heerkaada ila soo martiyo hafashada xanuun hilintankaanugay dhabta hoygay ahayd, hantaqadiga dhohorta hooyoy hadaali baray, hanaankadii korisay dadirihii wacnaa, adoona heli karin adaha igu hilay cilmiga oo hoos wax igu sheegay aqlaamiga kama gohooyaho ooyoy haraad hara heya rabin daayin waa ogyahay dambaa iga reebtay inahan duuloon duldaago dalkeenna soo booqda darmaha weyn inaan dhigtaa, hooyaday u dadaalo aan daharyeelo waan jeclaa, ducada waa lagu dagaa dabkaanu shido. Kii hooyaha haystow gacantaada yahay ka bixin, qofkii hooyaha haystow garahabkaaga yahay bannaan, qofkii hooyaha haystow gaargaaro guraada suuro, qofkii hooyaha haystow haka goynin beelka gaaro, qofkii hooyaha haystow ka ilaali hadal guraacan, qofkii hooyaha haystow gogosheed xariir ka yeel, oo qofkii hooyaha haystow gacaalkeeda wada gargaar. Xiilajanoy waan xasuusta.